Private ii tahay haddaa idhahdinna private ku tahay. Okay.
No, it's not big deal. 26.
Oo hal sana iga weyntay miya? Ani 25 aa jiraa.
Yeah, hal sana, aniga 26 aan jiraa. Adiga Hal sana kaa weynaay.
Ah, one year iga weyn. Ah, hal sana iga weyntahay, 25 ani ahay. Maasha Allah. Ani ma soo guursanin, single ahay. Ma gudubta ahay, ma gudbaba aniga.
Soo kufin?
May, ma soo kufin. Bigra ahay. Marka ragga waaba ka
Laakiin dadka committee qaar baa lahaa way soo kufteen oo.
Waa iska dhahayaan, xaasidnimay u dhahayaan kuwan. War xaasidnimay waxaan u dhahayaan.
Dad badan oo mustaqbalkaaga ka xun.
Xaasidin weeyaan.
Dad badan oo cadowgaaga at least I don't know waxay kaa daawanayaan.
Ha, waxay iga daawanayaan maqan. Hadda naag siil weyn baan block gareeyay. Kulaha she drank. She drinking. Gaari aan wadaaye. Gaari qof wada drink ma cabi karaa?
No.
Noloshaydana ma cabin. Noloshayda xitaa ma cabin. Noloshayda hooyada i dhashayo.
May kaa muuqataa. May. Qofka mataqaanaa meel ayaan qofka hadduu balwad iyo qamre iyo waxa cabo wejigiisa ka muuqataa.
Sigaarna ma cabin, khamrana ma cabo.
Adiga weji fresh aad leedahay. Aan wax dhibaataa ka muuqan ama wax balwada ka muuqan, ma ogtahay?
Ha ha.
Marka adiga wejigaagu qof balwad iyo qof kale, qof kasta waa garanaya. Qof dee cadowgaaga iska caayaya maan sheegin, laakiin qofka dee sida positive-ka kuu fiirinaya.
Ani adduunka
Arkaya inaad ahayn qof balwad leh.
Adduunka Ilaahay haddaad i weydiisid maxaad ugu neceb tahay, maxaasan ugu jeceshay haddaad i weydiisid, waa kaaga jawaabaa. Adduunka maxaa ugu neceb tahay Ilaahay abuuray haddaa idhahdid, waa kaaga jawaabaa.
Waa su-aalba, maxaa ugu necabtahay ayaana caawa adduunka?
Adduunka waxaa ugu necbanahay naag.
Ilaahay soo saaray.
Naag, naag, naagta. Reason naarta loogu badiyay Naagta naarta loo waxa loogu badiyay qabtaa.
Laakiin way jirtaa baan maqli jiraa aniga.
Adduunka naaga ugu necbanay. That's why I'm keligay ahay hadda, keligay ahay wallah, qof ila socda ma jiro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, keligay ahay.
Good.
Ha, naaga ugu necbanay ha adduunkana.
Adduunka maxaa ugu jeceshahay?
Ilaahay wuxuu abuurana nin. Adduunka waxaa ugu jeclahay nin, adduunka waxaa ugu necbanahay naag.
Waa opposite, waa opposite markaas.
Haddaan awoodi kara naag oo dhan imay daawatan. Waa haddaan awoodi kara aniga yaa oo awoodeeda leeyahay, mid walba block-gaa saari lahaa, because naaguhu waxay ka imaadaan meel xun bay ka imaadaan, waxay ka imaadaan negative and dhacay bay ka imaataa. Wax kaama faa'iideyso, iskama dhaadhicinayso in wax kaa faa'iidi karto, inay xitaa hadday ku necab tahay xitaa meel kale aadi karto, scroll haddaan qofka rabin. Laakiin inaad qof inta fadhiisata caydid, real life xitaa naag uma jecli. Weligay naag iguma arkaysaa noola socdo. Inta nolosheeda ka dhiman naag lama socdo weligay naag.
Asxaabtaada marka yaa asxaab la tahay? Asxaab
Weligay naag friend lama noqonin for my life.
Marka asxaab ma lihin miyaa ma ka wadaa?
Asxaab ma zero.
Marka asxaabtaada Marka maxaa ka Family aad leedahay, laakiin familygaaga asxaab ku
Zero, zero asxaab. Family leh, ha, familygayga asxaab ii ah, walaaladii asxaab ii ah, that's it. Ha.
Maasha Allah, hadda at least familygina isfahanteen, familygaaga ka dhigatay oo asxaab iyo walaal. Nasiib aad leedahay. Nasiib aad u leedahay.
Ha, ma jecli ani naag adduunka ugu nacman. Hadda naagaan block garaynaya. Ma jecli naag, waan block gareeyaa. Firiya, block-gaan saaraa. Haddii ogta waa iska kay daawan lahayd, because haddii hadasho block-gaan saaraa. Naagaha siilkooda iisoo uraa.
Walaal, Sheega hablaha dhammaan meesha daawanaya.
Wallahi.
Dee walaasheen ayaan hallo taageero, commentiyada khaldan loo soo qoraya laga daayo. Walaal bayda ka dhigatay, dee walaal u noqda. Qofka inuu nacbaado waxa gaarsiin kara waxa weeye.
Walaalo, maxaa Maxaa magaalada igu dhex gashay? Ha ii dhex gelin, ha ii dhex gelin magaalka.
Amarka
Ani naagta keliya waxaan ahay dhahday xitaa markaan dhinta ragga ay dhaqaya. Rag inuu i dhaqaan rabaa markaan dhinto. Markaan dhinto xitaa inuu nin i dhaqaan rabaa. Naag inay dhaqda ma rabo. Ogow yaa, wax yar ma kusoo arkin adduunka la socdo.
Adiga ninkii ku helaa nasiib laba hadday saa tahay.
Adduunka aniga fiiriya, adoo qurux badan markay naaguhu ku dhaqayaan xitaa waxay dhahayaan, "Oo naagta weligeed lama soo isticmaalin miyaa? War qurux badanaa." Waa meydkii baa waa meydkii xamanayaan, ya meydkii xamanayaan naagaha saas waay. Ha, marka naag ma jecli aniga. Ilaah unbaa iga dhigay, naag ma ahane, choiceka ma lahayn. Midda labaadna ma kuu sheegay, last minute naag la iga dhigay. Marka hore waxaa la iga rabay in nin layga dhigo. Last minute, wallahi, seefta last minute ah waxaa la dhaha waxaa ku qurux badan tahay naag in laga dhigo. Seefta xitaa xoog igumay dhicin, tartiib bay igu dhacday, xoog layguma dhufanin, tartiib dhag aa laygu siiyo. Ha, wallah.
So how did you know?
La islama kala baacin.
How did you know?
Because mentalityga raggaan leeyahay, maskaxda raggaan leeyahay camal, maskaxda ragga. Xaasidid ma ihi. Qof ma xanto.
Masha Allah, masha Masha Allah.
Haddaan ku aqaano kuma xamanayo ever. Loyalty aa ahay, loyalty aan u noqdaa qofka. Friend haddaan lahay dabadiisa kama hadlo. Haddaan wax fiican arko waa u sheegaa. Haddaan wax macnaha aan arko wuxuu u samaysan karo qofka, waxaan ku dhahaa waxaan samayso.
Marka raggaa saa sameeya, soo maa? Raggu saasay sameeyaan. Raggu isma xantaan haddaa runta rabtid iyo haddii kalama. Hebel ka dhacay dhahaan, haddii xitaa lasoo hadal qaado hebel, no, no, hebel ka dhacay dhahayaan. War ka dhaca, naga dhaaf. Naaguhu laakiin gambar gaaban intay iskugu soo fadhiistaan ayaa waxay dheheen, "Ah, ma arkayse war dahabka xirata xitaa waa bulukaati naagtaana naagtaa maya maya ninay weysee, ninay weysee, nin rababa way la dhahayba." Waxaa laga yaabaa inay single ila tahay, ya single inay ila tahay laga yaabaa naagtaa dhahaysa.
U malayn maayo anay qof saa qurux badan nin bay waayeysaa. I don't believe that.
Ani I'm very picky, haddaan runta kuu sheego. I'm very picky aniga. Nin ma weynin, but I'm picky. Pickyga dookhayga inaan helo. I don't want to sell for less. I want nin ii qalma. Nin mataqaanaa dhinac kasta.
Maalmo dhawaatin waxaa arkaya idinkoo like qof social media kamid a idinkoo isoo wata.
Ah, kaftan bay ahayd. Prank bay ahayd. Prank, waxaasoo dhan prank bay ahayd. Ma fahamtay?
Waa nolosha social media kamid ah.
Nolosha social media ka mid bay ahayd. Naag baa shalay waxay mic iigu qaadanaysay. Naagta keliya waxaa tahay boogta keliya Daarood Ismaaciil ku taala. Naagta keliya maygana loogu qaataa tahay ee la dhaho marka Daarood la caynayo. Naagta oynaysa, nin Hawiyaha u oynaysay, nin saas u oynaysa. Waxaan dhahay ninka Hawiyaha uu kaa fiican yahay, uu kaa nasabsan yahay, uu kaa karti badan yahay, uu kaa laandheeraysan yahay. Adoo siil balaqale oo siilkaagu madow yahay baan dhahay, oo madaxaygu gelayo, madaxaygaa gelaya, madaxaaga siilkaaga kala qaad haddaa maagta siilkaaga dhan madaxaygaa gelaya, aad qof caynaysaa baan ku dhahay. Kayga marka laysku fiiriyo kaagana kayga edab buu leeyahaan dhahay, laakiin kaaga halow ninkii ku dhaha dariishadu kaaga soo dhacayaan dhahay. Single mother xuna waxaa tahay baan dhahay, baranbarada gurigeedu gasha baan dhahay, baranbaro oo shigsineed ku jirto, baranbaradu saa isu dhex marmarto, nacaladii ku dhashay wase meeshana uga degta. Anu naag may lama qaato weligay ma ee arkaysid dabeecadaha nimanka aan leeyahay aan kuu sheegay. Waxa weeyaan anoo naag mayg u haysto oo naloo kala qabanayo oo qol nin u shidaya iguma arkaysid. As soon as aan arko naagta inay imaagan tahay uu qofka qol kalena rabo inuu qolka shito, waa uga degaa, because you know why? Anu qof caana ahay, ma rabo inaa anagoo caytamayna in laygu soo kor sawiro. Ma rabo sawirkayga inta lasoo qaato ama videogayga anoo la caytamayo. I don't want it. Laakiin nin waa la caytami karaa, nin waa iska dhicin karaa. Aabbahayaa nina, walaalkayaa nina, in adeerkayaa nina, nin waa iska dhicin karaa. Nin iguma sii taagtaagsanaya xitaa haddaan iscayna, xitaa haddaa iscaynayna, haddaa isu qoslaynaa. Laakiin naag siil uraysa ani ma jecli naag. Taas waa u dhahay meydkayga xitaa ha imaanina, ha dhaqina, nacala aamiin ku yaal. Ma jecli naag haddaan runta kuu sheego. Ma naag ma neebcanahay? Yes. Naag friend ma la ahay. Korka haddaan ku arko asalaamu calaykum waan dhahaa, waa dhaafaa, because ma jecli naagaha, iguma baxda naagaha. Naaguhu waa qashin haddaan runta kuu sheego, laysma baro. Cay naag waxaa u dambaysa siil weyn. Iyadu ma oga inaan aniga wiilkaa la jilaya filin, ma oga. Qofka waa la nici karaa, idinkoo xitaa isjeclaan rurun buu qofku iska kaa dhaafi karaa, anaa isaga dhaafi kara. Ninka keliya maxaa keenay in jec lagu dhajiyo? Naagtaba jecaa lagu dhajin karaa. Laakiin aniga arrintaas iyada ahayd prank bay ahayd, aniga isaga aan isla ognahay, maba ahaynba jecel runa. Jecel runa hadday ahaan lahayd xitaa wiil Soomaaliyeed haddaan u ooyon, yaan u oynaya oo kale? Macadaana u oynahaa? Ma waxaa u oyn lahaa nin xunoo Jamaicaana? Ma waxaa u oyn lahaa nin xunoo mataqaanaa aan aqoonin waxaan ahay? Ninkii kabahaaga toli kara ayaa mataqaanaa kafankaaga loo dhiibtaa. Ha, nin wiilka Soomaaliyeed isaga dhanba isagaa iska kayle, ma fahanti? Marka warnaagahan marka mayg meelka ah cay inta iisoo waayeen, xitaa niman Daarooda cay iisoo waayey oo habeen dhan raadinaya waxay igu caayaan. Nin lama socdo, nin fara igama hayo, adduunkay soo waramareen. Waxay soo qabteen nin beri aan xiray intuu aniga idharbaaxay bay meesha keeneen. Nin bay xidhay baa la yiri, balaag bay ku leeyihin, nin bay xidhay baa la yiri. Markaasaan dhahay deso maba xirinba, may maba xirin baan ku dhahay, maba xirin baan ku dhahay kowdhe. Laakiin baan ku dhahay waa ninkaas, waa nin ka waran foolxumada haddaad arkaysa MJ oil oo dabada oil sida loogu marsanayay biyo lagaga keenay baa icaynaya. Aniga wuxuu ila sheeganayaa Daarood Ismaaciil inaan la ahay, laakiin ninkan uu iga xigsanaya because nimanku waa isku helayaan, ma fahamti? Nimanku waa isku helayaan, runta haddaan kuu sheego. Marka warkii oo gaaban oo koomba ku jira, aniga naag ma jecli, naag ma jecli. Naagaha jecan ku dhajiyaa. Naagtii damiir leh, naagtii nin u baahan karta ayaa nin u weysaan dhahaa. Meel dheer maba usoo maraba, ma dhaho.
Ilaa dadka isjecel isku ooyi karaan.
No, no, prank no, prank, no, prank bay ahayd maba dhahaba. Waxaan dhahaa Adigu kacsiguu kaa qalalaa u malaynayaa, dariishada lagaaga soo dhacaa baan dhahaa. Ilmaad ceyr ku buuxsatid bisaa raadinaysaa, laakiin anagu jeceyl baan raadinaynaa. Jeceylkana qofka wuu jeclaan karaa, it doesn't matter. Ha, saasaan ku dhahaa, ma fahante? Let me block this page. Naagtaan block garaynayso. Ah, naagta wax soo qorta waa la block garayna cawada, haddaan kuu sheegaya. Ah, block aa la saaraya, block.
Ah, mee ka tallaabsa wixii wax khaldan soo qoraya.
Ah, block baan saaraa. Siilkooda iisoo uraya, meeshan way iga soo urayaan. Naago badan oo necbana hadda i daawanaya. Wallahi naago badan oo necbana i daawanaya hadda. Ma jecli naagaa.
Laakiin Farxaddaada iyo guushaada ku dib.
Maya, ani farxadeyda guusheyda mar kastaba anaa wato. That's why aan meesha guusha aan gaarsanahay Ilaah baa i gaarsiiyey, laakiin ma jecli tatukalan block garaynaya. Sug, dhilooyin waayno naagaha Soomaalida. Hadday ogyihin inay dhilooyin yihiin, mayba isoo daaw, mayba ayna i daawadeenba. Can you believe it? Mayba daawadeenba hadday ogyihiin inay dhilo yihiin. Dhilo aan naag Soomaaliya ka ahayn malaha. Hadda ani Uber baan wadaa, soo maa? Uberaa wadaa. Can you believe it? Habeen kasta waxaa wasa nimanka madowgaa wasa. Madowga welibana maxaa iga dhici lahayd? Madow qurux badan oo labisan oo yacnaha galaasiga hadduu yahay. Madowga nooca xashiishka ka soo ura, maaragta, naaga Soomaalida wasa. Kuwa xashiishka ka soo uray ee gaariga dhankaa urinaya, maaragta, kuwaasaa wato. Haddaan ka duubi lahaa ka waran kee? Haddaan ka duubi lahaa ka waran? Video ka duubi lahaa, anaa layga xiranaa abkeyga, because waa laysoo helaa no matter what. Ma fahmaysaa? Ah, marka noocaasaa wata iyo qashinka cadaanka, ma garanaysa, oo ilka hala, kuwa ilka hala bay wataan. Wiil Soomaaliya oo ku xaragoonaya oo raba inuu guursado oo raba inuu meel la dego oo raba inuu wife ka dhigto, may guursadaan? Cadaanka ilka hala, ma aragti, kuwaasaa wata. Markaas ani inta igu soo gashay, maalintiina shukay kuusoo xiranaysaa, habeenkiina way qaraabanaysaa. Waa waxa loo dhaho masaajidkana way kaaga horeysaa, dhilanimadana way kaaga horeysaa. Ha, maalintiina shukay xiranaysa.
Kama badin kartid markaas.
Kama badin karo, no, kama badin karo, ma ka badin karo. Laakiin yaana daalacanaya aniga iga ilaahna daalacanaya. Ha, at least qabriga markaan galo ani ma farfaruurni. Musquul markaan galana farruq inta ku siiyaan, wallahi inaadan naag Soomaaliya musquulay gashay, wallahi inaanan gelin. Waxaan dhahaa saa markaa u fiira, Soomaali baa gashay meeshaan, naag Soomaaliya gashay, naag madow gashay xitaa ma dhaho, naag Soomaaliya musqushaan kasoo baxdaan dhahaa, because kaadida xitaa waa ku daahir ma aha dharkoodu, waa weyn, waa falalalala, bahalkii korkiisa dhan ay ku hadlaysay. Waxaa keenaya mataqaana waxa gelaya, waxa kasoo baxaya, ayagoo dhan waa dhilooyin naagaha Soomaalida. Wallahi bilaahi tallaahi kitaab baa u mari karaa. Ha, especially waxaan jeclahay summer, especially waxaan jeclahay markay summerka tahay.
Summerka aad ay qurux badanta.
Ah, yeah, Maple Grove aan joogaa.
Summerka wuu soo socdaa.
I wish inaan inta deganaan lahaa xitaa Maple Grove. I love Maple Grove. Maybe guriga ka gadanayna insha Allah. Because and Maple Grove waan jeclahay. Minneapolis waa nacay, no?
Jam noqotay Soomaali badan.
Ah, Minneapolis waa nacay. Minneapolis meel xun ay noqotaa. Ah, meel xun ay noqotay.
Magaalada xagga koonayaasha looga sii baxaya.
Ha, inaan ka tago waay, ha.
Koonayaasha, koonayaasha.
Summerka Summerka meeshan aad u qurux badan tahay. Beautiful waay summerka.
Yeah, I know.
Yeah, Maple Grove, ha, Maple Grove aan joogaa, ha. Ha, aad u qurux badan tahay. Hadda dukaamadan ugu wareegsan oo dhan Soomaali ma ku arkaysid. Ani I don't like meelaha Soomaalidu tagaan, haddaan runta kuu sheego.
Cadaana degan miyaa mise madab?
Cadaan bes, cadaan bes, cadaan. Madow ma ku arkaysid. Indhaha haddaad dhiig ka keento, qof madowga socda ma arkaysid. Cadaan besaa degan. Cadaanku Markay ku ag marayaan waxay ku dhahayaan "Excuse me" ay ku dhahayaan.
Magaca keligaa baa jooga wax madooba.
Madowga qashinka ee wadankan jooga ee la gumaystana gaarigay kugu dhufanayaan marka shopping garaysanaysa. Xitaa iga laxma yaqaanaan. Madowga iyo Soomaalidu waa isku dhaqan because waa isla madow. Madowgu naagahoodu say dhilooyin u yihiin ay u wataan 10 ciyaal oo kale nooc oo kale aabba ah, ay naagaha Soomaalidana u wataan 10 ciyaal oo kale aabba ah. Naag Soomaali ayaa keenta ilmo gaangisa iyo gabar dhila ah. Naag madow ah ayaa keenta ilmo xabad wata iyo gabar dhila ah. Anaa ku dhahay wallahi. Ha, naag Soomaali ayaa keenta dhilo iyo mataqaanaa gabar gaangisaba labadaba, ha, gabar dhila ah oo mataqaanaa ilmo mix wadata. Ha, marka madow Naaga maya, aniga no, 30 plus aan joogaa.
Waa garanaysaa, waqti badan baad joogtaa laga yaabaa.
Ma fahamtay?
30 plus.
Ha, wallahi billah.
Waqti badan.
Long time aan joogaa.
Maasha Allah, wallahi wax badanaad garanaysaa.
Waa ku koray inta. Ha, anoo gacanta leh ayaa lay keena, ha. Ha, ma fahamtay?
Good, good. Waqti fiican aad joogtaa.
Ha. Ha, wallahi. Marka naagaha Soomaalida iyo naagaha madowga waa isku dhaqan. Guriga waxaa u jooga nin aan qabin oo ilmahana gabdhahooda yaryarna ka fuula. Naagaha Soomaalida gabdhaha ay haystaan oo dhan bigra ma aha.
Waa la wasaa. Niman bay keensadaan guriga. Xitaa Soomaali hadduu wasayo, xitaa maxaa kaa dhici lahayd? Niman cadaan ay keensadaan guriga iyo madowga iyo qashinka garan. Naago madow oo halaysanoo Soomaali oo halaysanoo badanaa jooga adduunka. Welibana hadda way kusoo bateen, aad ay ugu soo bateen adduunka. Dadka halaysan ayaa kusoo batay adduunka. Is ilaali intaa is ilaalin kartid, is ilaali.
Anagu Anagu waa iska cusubnahay.
Is ilaali. May. Is ilaali.
Ice baa iska ilaalinaynaa.
Naag ha baranin, naag ha baranin, naag waxaaga xiro, naag ha baranin. Naag haddaa baranaysidna gabar anigoo kale gabdho gabdho badan oo sidaydoo kaleetaa buuxa.
Soomaaliya ku noqonaa, ayaanay, nala
Haddaad gabar baratid xitaana, gabdho badan oo asturan ayaa buuxa oo mentalitygeygoo kale haysta oo dantooda yaqaana oo shaqaysta oo nadiifa. Ha, waxaan iska ilaali, waxaan iska ilaali, wasaq weeyaan, waxaan iska ilaali. Ani intaasaan kulahay.
Magaalada Ayaan baa nooga soo horreysay ow adaa nooga soo horreeyay ow wixii adan ku daba fadhiisana haddii wax ku soo kordhaan.
Maya. Maya. Maya, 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 anaa kaaga soo horeeyey. Anuun isoo weydiiye waxaad u baahatid. Runtaan kuu sheega, ani waxaa la dhahaa no face, face nan malihi. Runtaan gacanta kaa saaraya, ma fahante?
Oo arkaya ina warkaagu cad yahay adiga oo Fayda maasha Allah yahay.
Warkaygu waa cad yahay. Warkayga waa cadyahay, warkayga waa cadyahay. Warkayga aniga ma jecla. Aniga mataqaanaaye, horumarada aan gaaray waxaa kamid a inaan keligay socdo, inaan qof bini'aadana. Do I have trust issue baan qabaa? May, but I do trust people. Laakiin waxaa aamini karaa qofkan ani u arka inaan aamini karo. Qof kasta iskama aamino, ma fahanti? Ah. Qof kasta iskama aamino, no.
Maasha Allah, maasha Allah, qof waa caqli badanaad tahay oo danteeda garanayso. Qurbahan marka la yimaadana kolkii qofku haddana noloshiisa isagoo isku koobnaan waa laabaya. Marka kolley wax badan baa fahansan tahay. Gabadh sidaadoo kale oo caqli badan kolley I think waa yar tahay.
May, raggu ma jecla, laakiin gabadha aqliga badan, saidka u aqliga badan, raggu ma jecla.
I don't know talo why.
Ma garanayo, raggu ma jecla naagta aqliga badan. Naagta aqliga badan raggu ma jecla.
Jecel mid iska doqon doqon jecel miyaa?
Naagta Gadarka ah raggu ma jecla. Naagta aqliga badan, smartka. Ani gabar hadda inta ku jirto Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, gabdho Soomaaliyeed oo wanaagsan way jiraan, waxaan dhihi lahaa haddii aad rabtid inaad guursatid, ninka ha ka horeynin. Waxaa iska yar ninku wuxuu ragga Soomaalidu waxay jecel yihiin, ama nin oo dhanba, xitaa ha ahaado, xitaa ajnabi hadduu rabo ha ahaado, nin oo dhan waa same mentality, maskaxda waa iskugu mid. Waxay jecel yihiin naagtu inay yara slow tahay. Slow iska dhigaan ku dhila, haddii kale marketka waxaad ku jiraysaa weligaa, waa ku gaboobaysaa adoo gabara haddaad too smart iska dhigtid. Too smart ma la iska dhigo. Adoo wax yaqaanaa waxaa la dhahaa ma aqaana. Haddaa rabtid inaad ninkaa guursatid, ma aqaanee, balna tus adiga. Rag waxay jecel yihiin inay wax hogaamiyaan. Haddaad hogaamintii dhan ka qaadatid adiga, wuxuu arkayaa isagu marka inuun waxba yacnaa kuu samayn karinba. Rag wuxuu jecel yahay leader inuu noqdo.
Ya, waa dabiici weya, waa wax dabiici ku nool.
Waxaa dhahdaa waxaan adaa ii samayn karo, kaale waxaan ii qabo, bal kaale daahan ii xir, kaale waxaan samee. Hadduu kuu sheekayna oo kale, waxaa iska dhigtaa qof oo yar slow wax yar ah. Haddaadan slow iska dhigin, waa kuu dhamaatay adduunkan. Adduunkan maskaxa lagu socdaa, ma fahantay? Sorry ah. Adduunkan maskaxa lagu socdaa. Haddaadan maskax ku soconin oodan slow iska dhigin, adiga single ku dhimanaya la socaya. Ragga ciladaas ma haysato, dumarka bes ay haysataa ciladaas. Naagaha maskaxda badan waxay iskugu sheekeeyaan ay arkaan, markay arkaan inayna ninka yacnaha uuna ku ogolayn say rabt sida iyadu tahay, waxay iska dhigaan keliga nagaa degaynaa dhahaan. Waxay dhahaan magac bay ugu wacaan, anaga isku filan, nin uma baahnid. Been baad sheegaysaa, nin waa u baahan tahay. Naagaa nin u baahnayn ma jiro, including me. Miyaa loo dhimanayaa?
Ilaahay baa isku baahiyey, Ilaahay baa isku baahiyey.
La-aantiis ma noolaan no La-aantiis ma noolaan kartaa? Yes, la-aantiis ma noolaan kartid.
Anaguna ma noolaan karnaa, anaguna ma noolaan
Adi xataa xaas la'aan ma noolaan kartaa? No.
May.
Soma ani hadda meeshana iska fadhiyaa. Meeqa saaca ii tahay? 12:26. Do you think inaa inta fadhin lahaa haddaan nin leeyahay? Intaa shopping garaysanayo soo wici lahaaba, wuxuu dhihi lahaa, haa, waad yara daahday, maxaa kugu dhacay?
No.
Xumaan kama wado. He wanna know meeshaan aniga joogo, inuu wuxuu rabaa mas-uul iga yahay, mogtahay? Meeshaan joogo inuu ogaaduu rabaa, ma fahanti? Marka nolosha singleka gabadhu hadday la qabsato, nin ma guursato. Nolosha singleka gabadhu hadday la qabsato, nin ma guursato. Maba rabtaba nin, culayskaas mama rabtaba.
Dadku waxay dhahaan nolosha singlekaaga macaan bay dadku dhahaan.
Waa been, waa been, been waaye, been waaye. Ma inaad mustaqbal rabtid, inaad awlaad dheshid, waxaad dheshid inaad aragtid. Horumarka ugu horeeyo qofka bini'aadamku gaaro waxa ugu horeysa inuu qofku awlaad uu dhalay uu arko.
Especially naagta. Ninka maahayaa, ninka anytime intuu geed ka boodi karo, intuu geed ka boodo wax dhali karaa isagu. Aniga aabbahay walaaladay hooyaday ka waaweynaayeen, oo aabbahay reer afar xaasuu lahaa, bahdanada ugu yarareed. Hooyaday waxaa ku guursaday 16 iyadoo jirta, 17 way ku curatay. Aabbahay anigan aan kula hadlaya wuxuu i dhalay isagoo dhahaya, "Ma kacdaa habeenkaas mise ma iska dhaaftaa?" Friday bay ahayd, saasaa laygu yiri, Jimcay ahayd marka caloolgalay. "Ma kacdaa, ma iska dhaaftaa?" Wahsanay odaygano, wahsiyaa laygu dhalay, intana waa leekay. Ka waran? Wallaahi bil ana ma wahsada, ka waran? Aan kuu sheego, because oday 80 jir uu ahaa, 80, 80 sano jira markuu i dhalay. Wallaahi billah ma wahsanayay, ma iska anigana waxaa ku dhashay 50-50. Alxamdulilah inaan adduunka noolaa. Ee aabbahay uguma talagelin inaan haa xitaa noqdo ilmo, moogta hadduu rabo. Haa, wallahi inuu iska raaxaystu rabe, habeenkaa iska tuurta, moogtahay. Haddana halkaas dee naag dhan oo maasha Allah adduun dhan yacnaha hogaamise ayuu dhalay, ma fahantee? Oo marka halkaa maraysa laydhao, "Ma Soomaali baa tahay? Aad baa u qurux badan tahay, gabar Soomaaliya baa tahay."
Yeah, it's so beautiful. Yeah.
Ha, thank you so much. Marka dadka waxaan la yaabaa, laakiin mataqaanaa nimanka sheekada maxaan ku keenay? Ninku wuu dhali karaa anytime, naagtu laakiin may. Laas ka soo qaad naagta 40 jir bay ku curatay, energyba ma haysaba hoogtadu. 40 jir bay ku curatay, saas dabada intay saa u kala dheeraata, naagahana dabada kala dheeraata, mogtahay, caloosha saas hoos u tagto, eji ay noqoto iyadoo dhan foolxumo. Ilmihii bay daba socotaa. Ilmihii qof kastuu kasoo hor muxuu ku dhihi doonaa? "Ma ayeeyaa u tahay? Ma ayeeyaa u tahay? Maadaa dhalay? Ayeeyadii maa u tahay?" "May, anaa dhalay." Wadnay ka naxay, calooshay ka naxay. Markaas "Anaa dhalay ilmahan, ayeey umi iyo anaa dhalay." 40 sano ku curatay.
Maxaad kula talinaysaa ayaanay min hore mise in gadaal laga guursado?
Ayagoo yaraa guursadaan, ayagoo yaraa guursadaan. Ragga ha ku xirina xoolo. Qofka hadaa mentalitygiisa ka heshid, suu u egyahay ka heshid. Horta foolxumiyo lacag daraa isku darsanina. Ninka hadduu qurux badan yahay, lacag haduuna haysan xitaa waa fine, laakiin ninku hadduu foolxun yahay oo lacag leeyahay, guurso.
Ilaahay baa Ow baasha Ilaahay baa qaybiye quruxda, lama soo iibsada. Lacagta alista waa la samayn karaa, ma ogtahay? Laakiin quruxdii dee Ilaahay baa bixiyaa.
Waa ogahay, Nimanka foosha xun inay sheeko badan yihiin. Ana hadda nin fool xun baan jeclaan lahaa inaan helo.
Why?
You know why? Wuu sheeko badan yihiin, waa romantic nimanka foosha xun. Naagta yacna Ilaahay wax kastuu la'aan kuma dhigayo. Hadduu qurux la'aan ku dhigayo, maskax la'aan kuma dhigayo, ogow ya. Wax kasta yacnaa
Laakiin macna samayn maysa inuu qurux bato. Anaga taasaan believe garaysanahay.
Anaaba hadda kuu sheegay, anaaba hadda kuu sheegayaba.
Ee macna samayntaa.
Anaaba Maya, waa runta, laakiin haddaan kuu sheegayaa, ninka quruxda badan waa ninka foosha xun waa romantic, ninka quruxda badanna waa boring. Haddaan ku sheegayaa, soo ani labadaba ma soo arkin. War nin qurux badan waxaad arkaysaa ku soo wacaya, "Haa, qurxe, maxaa haysaa?" Haddana hoosay u hadlaan, "Maxaa haysaa? Maxaa isuu kaa dhacaya? Shaqaa ka timaadee?"
Wuu yara xishoonaya, wuu xishoonaya.
No, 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 sogda shaqaan ka imid. Haa, wallaahi gabar karti badan baa tahay. Haye wabay, waa qurux badan tahay horta, soo ma ogid? Haye, thank you walaalo, waa mahadsan tahay abaay. Wallaahi shaqaa ku dishay, laakiin inaa lagu nasiyo waayo. Wallaahi ani haddaan ku guursado, wallaahi ma shaqaynaysid. Haye abo, thank you. And ilaa ma rabo inaan dhaho waan shaqaynaya waxaas, inaa ilaa qofka haddaa isbaranay, soo maa? Wallaahi ma shaqaynaysa ani haddaan ku guursado. No problem abo, thank you. Wallaahi abaayo, haddaa guriga imaaday. Haye, ha, haddaa guriga imaaday. Maxaa karsanaysaana? Waxba ma karsanaayo. Ha qabaysanaysaa miya? Su'aal kasta wuu kaaga horeeya. Maya, wallaahi gurigan hadda imaado waan iska nasanaya. Ah, okay walaale, ma is arki karnaa?
Sheegi lahayd buu ku weydiiyey miyaa?
Ha, ma is arki karnaa walaale? Ma is aragnaa? Hadaa baratay, ma is aragnaa? Waa iga dhimanaya anino, waa iga dhimane. I can be your friend, anagoo isnaqaana oon isku haysanina friend adig kula noqon karaa, laakiin as long ay idhahdid, "Maxaa qabanaysaa?" Ma is aragnaa?
Laakiin waa u diidan tahay ayaana dadku way sarkaanaya. Haddaan kula soo hadlo aan ku dhahay, ayaana ow maanta dee waa kaasee dee nin magaalada joogta kule, nin magaalada jooga aan soo qabano.
Ma isla markiiba?
meelaha Coffee iska soo cabno.
Ma isla markiiba mise cabaar marka ay taqaanin?
Wallahi no, communication wuxuu ku fiican yahayba face to face kii, moogtahay.
Laakiin isla markii adigo hadda qof
Qofka maanta iska barateen TikTok iyo qofka maanta isku barateen waddo, isku barateen, aad is wada sheekaysateen ama makhaayad isku barateen wada sheekaysateen ama gardenka isku barateen, aad wada sheekaysateen, number kala qaadateen, qofka ma ilaaweysid. Laakiin qofka TikTok ka baratay waa iska ilaaweysaa.
Okay, hadda gabaraad hadda kasoo qaadiyaa, gabaraa hadda baratay, adi hadda isla markii ma wici lahayd, ma dhihi lahayd, ma ku arkaa hadda isbarateen?
Ogtahay.
May, ma dhihin dee sama hadda.
That's what I'm saying.
Anagu hadda isbarnay, hadda saan arki karaa.
That's what I'm saying. Example, nin baa i bartay ariga nin baa i bartay gabar saaxiibadayaan airportka geynayay.
Taas ma degdeg uma fiicna, degdeg waa camal
Airportka u socotay, Afrika u socotay. Nin baa i bartay, aniga waa iskaga qoslaa dadka. Marka line-ku noo fududeeyeno, baasna wuu isiiyey diyaaradda aan kaga soo noqdaa. Diyaaradda xitaa waa raaci lahaa, fake baas uu isiiyey, tigid oo fake ah. Nambarku iga qortay, nambarkaan siiyey. Gurigaan soo noqday anoon habeenkii seexanin oo subaxdiina ka lahay. Dadka subaxdii ka lahay ma jecli, ma ihi aniga ama night owl. Wuu isoo wacay, haddaa guriga timaaday, ani shaqada haddaan ka baxay, hadda maku soo maraa, hadha cunto ma isla socon karnaa? Hadda way bartay right now, was 20 minutes ago. So ii aamina inuu cunto ila cuno, haddaan sun ugu dara ka waran?
Ninkaasi malaa wuxuu ma gudbu waxa wuxuu islahaa gudub xabadda ku gudub buu islahaa, chance baa kusoo maray.
Abaa waa kaa helay.
Ku qarxi.
Aba ismailkaaga ilaa hadda ii muuqda abaayo. An ismailkaagan ku haystaa abaayo. Oh, bidaar haddana intuu bidaar lahaa barafka uga baxa isdhihi rabe. Nin la iska salaana isdhahaya, nin la la'aan ma joogi karo mogdo inaan salaamo masbi. Hadda waan kula hadlay ama okay, bidaarta intay u joogta maxaa iga gala bidaartiisa abo? Anama beer ku falanaya, waa la hadlaa, waa salaamaa leno. Ha, waa salaam.
Ayaa kuma heshiin ragga bidaarta leh. Waxaad noo sheegtaa outfitka adiga ragga baad, bal dookhaaga, outfitkaaga noo sheeg adiga in case haddii lagu odhan lahaa ayaanay dooro oo waxaad doonayso dooro, waan ku ansixinaynaa oo saad doonaysaa lagu keenaya qofkaad rabtee, qof sideeyaa dooran lahayd?
Ani bidaar Yeah. Qof waxaan dooran lahaa naag, nin dooro haddii lay dhaho waxaan.